Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland ayaa waxa uu maanta qalab xafiisyeed soo gaarsiiyey xafiiska wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ay ku leedahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Agabkani oo loogu talagalay in lagu sharaxo hoolka shirarka ee wasaaradda ayaa waxaa xaggaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana ka mahad celiyey iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Awdal iyo madaxa maamulka lacagta ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ayaa waxay sheegeen.
Dhaweyn wasiir agaasimaha shaqadii arrimaha bulshada oo safar shaqo ugu yimid wasaaradda oo nala jooga maanta, aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Shaqo ah gobol ahaan aynu halkan aynu ka hayno hawlaheenu sida ay ugu socdaan. Qof walbaba xafiis maxay wuxuu joogaa boos uu ku shaqeeyo. Wixii shaqo ah waxaan jeclaan lahaana inaad kala munaashaqootaan. Wixii ay noo hayeenna welcome baan leenahayna, alxamdulilah.
U nimna uu safarkan uu nagu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada waxa weeye in shaqadii aan qaranka u haynay inaan daadejinno oo aan ku daadejinno gobollada, maadaama iyayna noqon un baan isna wasaaraddu iyaga waxay ka shaqaysaa un caasimadda, laakiin waxaan nidhi bal inuu shaqadii lasoo daadajiyo oo gobolladii dhammaan degmooyinkii lagu soo daadajiyo. Taasna waa ta maanta haddii la yidhaahdo oo agaasimo.
Howlo shaqo sidaan xafiiska aanu dardargelin lahayn, capacity-ga shaqaalaha aanu maxay ahaday kor ugu qaadi lahayn, capacity building ugu samayn lahayn, qalabna aan u sidnay iyo xog iswaraysi aan ugu nimid halkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu nimaadno xafiiskan. Aad baanan idin salaamaya, waana mahadsantihiin sida soo jibteen timaadeen.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Maanta Ilaahay baa qadaray inaynu isu nimaadno. Qalabkii baanu idiin sidnaa. Labada agaasimay iga horreeyay siduu sida sheegeenna waynu wada fadhiisanaynaa. Maxaa dhibaataydan haysta? Maxaad u baahantiin idinla qabto? Annagu maxaan idin leenahay qabta? Annaga laftigaygu maxaan idin leenahay qabta? Sidee baa wasaaraddeenani ay wasaaradda koowaad ee gobolka Awdal u noqonaysaa? Su-aashu wataa wasaaradda koowaad ee gobolka Awdal, ta labaad haddama doonayno, ta koowaad ee gobolka Awdal ugu shaqada badan saynu noqonaynaa. Intaynu maanta isugu nimid waa intaa. Muxuu ahaa qalabkana howlkii shirka watan laydin qalabaynayo. Halkana waxaan rabnaa inaan shirarka wasaaradda khuseeyo lagu qabto. Tusaale ahaan, waxaan rabaa halkan inaan saxaafadda uga faa'iidaysto. Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshadu halkan ay imanayaan, halkanaa shirarkooda lagu qabanaya, ka caruurta, kii haweenka, kii shaqa abuurka, kii qoyska, intiiba halkan aynu ku qabanayna. Haddaba shaqaaleyn waxaan leenahay, waay waxaan wasaarad dad badan oo aqoon-yahana joogaan, dhammaantiin wada jaamiciin. Anigu wasaaradda baan ku shaqeeyey, wasaaraddan aqoon-yahan badan baa jooga, laakiin waxaad moodaa inay kala daadsanaani inagu jirto. Markaa tii baynu rabaa inaynu dhahno qof eegi mayno, hebel eegi mayno, heblaayo eegi mayno, saynu shaqadu hagaajinaa. Eegada ilaa haddii laisu wada fiirfiirsado wax boqol wax baynu iska helana cilado isu fiirfiirsan mayno, laakiin shaqadeennii bay tahay inay saa tahay. Tusaale ahaan oo kale, wixii kale saxaafadda la-aanteed baynu ka hadli doonaa. Waad mahadsantihiin. Isudu waxaan doonaynaa shaqaalaha cidda maqanna.